Hooyo, see tahay?
Waa fiican. Xagee saar u socotaa?
Hoos adeeg doonaya.
Haye.
Halkaasa intee ka imaatay?
Hawlaha meeshaan kasoo qabsanaya hoose, hoos baan jiray, meel fog ma jirin.
Miya?
Iyo.
Waa ku fiican hooyo, alxamdulilah.
Haye.
Khayr khayr.
Waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo.
Hee hooyo, maxaa weydiinaya? Maxaa dhacay?
Maalin dhaweyto iyadoo halkaan layla joogo oo arrimo aan ka hadlayo
Hee.
baad wax kuu dirsaday oo aad banaanka u baxday.
Sax.
Wax badan oo igu soo noqnoqdana way jiraan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a wax kasta oo gurigan laga dhaho in banaanka laga maqlo. Dhexdiisa ama anoo kursigaa fadhiya aan sheego ama anoo qolkayga ku jira aan sheego. Goor ay baxeen iyadoon la aqoonin warkii waa iga horreeya.
Hooyo, marka Hee.
Waxaa jira musaygii Ayaamahan igu soo laalaabanayay maalin dhaweyto.
Odaygii?
Aan wada joognay.
Haa.
Asagaan ka shakiyey, waa qabsada.
Sax.
Kitaab buu gacanta ii saaray, wuxuu dhahay arrintaa wax shuquloo aan ku leeyahay inaba hawla ekaatay ma laha, anigana ma ahan, wuuna ii dhaartay. Qof kaloo labaad iyo qof kaloo saddexaad oo guriga joogana ma jiray, adaa ila jooga.
Hooyo macaan, ani maa war kaa sheegaayo, ani maa wax intaa kaa sheego. Ma ama aaminsanta maanta ani waraa adi sheegtay inaa ciddaas ma aqaano, hal qofaana ka aqaanin, gabadhii hasha xabo oo ka aqaanin oo reerkaas aqaantana maalinkii aa gooy dhahdaa gooyey. Marka hooyo, say iga shakin kartaa ani inaa wax inta ka qaado xag u geyn karo?
Calaa iyo kulli xaal, tuunka ugu weyn qofka hadda iiga jira waa adiga.
Oo haddana iga shakisanta hooyo?
Saare, qofka ugu weyn oo tuunka iigu jiro oo aan ka shakisanay waa adiga. Waxa runtana ina bannaan laga sheegaa fiican.
Haye hooyo, maxaa ku shaki bixi kartaa?
Aniga gabadhaydii baa tahay.
Maxaa ku shaki bixi kartaa ku sameeyaa?
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso hooyo.
Haye.
Aniga gabadhaydii baa tahay, madaxaad ii saaran tahay, gabaraan ku kalsoonaha tahay, gabaraan jeclahaa tahay. Arrimahayga iyo waxa soo kordha iyo qoyska gabadhayda wax kasta waan kuu sheegaa.
Waa ogahay.
Waana kula wadaagaa.
Sax.
Waana kaala tashadaa.
Sax.
Ma garata? Waxaan rabaayo keliya wax kastoo kaa khaldamay ama wax kastoo aa sheegtay iyo wax kastoo aa gudbisay wax dhiba ma laha.
Hooyo, ani wax ma sheegin dee.
Laakiin keliya waxaan rabaa, idhegeyso, keliya waxaan rabaa inaad ii sheegtid cidda aad xiriirka la leedahay oo gurigaa jooga.
Hooyo, ani qof baa xiriir gurigaa kala leeyahay ma lahan. Wax kasta oo aa igu aaminaysidna waa kuu sameynaa, wax kasta ha noqoto. Ciddaas wax aa ka aqaano maba xiriir horta maxaa la yeeshaa maba aqaani be, qof bini aadana ma ka aqaani. Hooyo, soo ma dhacdo Hodan intay reerka ku xanaaqdo inay si xanaaq ahaan hadal ku dhahdo, ani maxaa iiga shakine? Aqoon ma lihi reerkaas aniga.
Maya, maya. Maya, maya, maya. Hodan anaa jirkayga ay tahay laga jara, ma garata? Warka anigu aan sheegayana Hodan xumaan uguma geynayso. Qofaan aniga aniga rabi aan i rabin oo nafsadayda iyo futurekayga iyo qofnimadayda inaan sii joogo aan rabin way qofka aniga warka iga sheegaya, kumana dhaafsana, kaamana sokayso arrintaas.
Hooyo, ani xumaatada intaas Hooyo, maxaa sameeyaa? Maxaa igu aamini?
Saar, runta kuu sheega Wey.
Hadda hooyo, maxaa igu aaminay? Ani war ma sheegaa ku dhahay gabadhaadoo kale ah see gabar hooyadeed oga warramay. Hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Shakiga intaas la eg muxuu yahay? Yaa isoo kaa qabatiyey hooyo? Weligay igamaada shakin, weligay imaada dhin waxan baa jiro. Ani reerka hal qof kama aqaani, 100 jeera ku dhahay hooyo, qof kama aqaani, qof kama aqaani. Maxaa sameeyaa marka? See u shaki baxaya? Maxaa kuu sameeyaa?
Waxaa jirta gabar aad isku magac tihiin, mar kasta waa la ii sheega, dhagta iiga soo dhacdaa. Maxay tahay gabadhaas? Ma gabadhaa taqaanido aad saaxiibka la tahayba mise Saaradu waa qofkee?
Hooyo, ma aqaani.
Saara waa kee?
Sahara ani waaye, ani Sahara aan idhaa. Hodan waa kay gurigaada igu imaato ka jaahil bixiyo dhe walaalay, aniga waa qofka gurigan joogo oo is aragna ee dhahda naagta layla qabaa inta ka shaqaysaa la dhahay, shakigaasaa ku imaaday. Marka hooyo, magaca Soomaali nin walbaa la bixi karo, qof kastoo iska socdaa la bixi karo. In ani hadda magac dartii hooyo igu soo abaarto ay dhahdo magaca dartii ay kaga shakiyana ma umalaynayn inaa waxaas hooyo iga shakinaysid. Haddana soo maaha, si kasta oo ku shaki bixaysid waa kuu sameynaa, wax walba ha noqoto, wax kasta ha noqoto waa sameynaa, diyaara lahaa.
Ilaa hadda maaragta, ilaa hadda waxbaa xoogaa aad dabaqaysa, Saaro.
Hooyo, se dib maxaa sameeyaa?
Aniga wax xumaanaya, waxa dhibaato aan kaaga qaadaya malahan. Muxuu ii soo wacay? Wabay wabe, muxuu ii soo wacay? Yaa yiri soo wacna? Halo, muxuu Cabdishukri iga soo war? Maxaa iga soo wacaysa? Maxaa jira? Alxamdulilah, waa fiicannahay, dhibaata ma jirtee, dhibaata ma jirtee. Ma waxaad keenteen hawlaha idiin xirxiran iyo sheekadu meesha idiin maraysa iyo hawlaha gunudeen waa idin ogahay, cid idinkaga liidatana ma lahan, ma garat? Adinkaa bilowday, adinkaana ku jabaya. Saliid adinku aad dhulka ku daadsateen oo aad ku simbiriirqoonaysiin oo ku daadanaysiin bay noqon doontaa filimka adinku aad isku xirxidheen. Maya, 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 maya.
Dhegayso, aniga ilama kulmi kartid, mana ii imaan kartid. Haddana anaa mashquulsan, hawlahaygaana wataa. Saamba saambaynaya inaa inta ii timaadid ah hadalla igu tirtiraadidna, anigu midaan kaa aqbalaya maaha. Idhegayso. War maya, maya, war raalaaho, war muudka iskaba galba, muud laftigaaguba waxa muud miyaan galna? Iskaga jir khadka, ku jir khadka.
Hooyo, arrin kalaa jirto, arrin kalaa jirto.
Dhegeyso.
Aan rab inaan kula wadaago.
Maxay tahay arrinta?
Maamada hooyaa laga soo
War iska bax, iska bax. Eedda macaan, adaa waqtiga ha iska cunin baan ku yidhi. Meeshaan anigu jaanis kuma haya nabaday. Looyarka iyo maxkamadda iyo howlaha isku xidhxiranaysiinna ha ka joogsanina. Waxaa idin yidhi hamayn iyo maalinba cagta ha idii saarnaado, waddadu ha idii saarnaato. Wata hawshiina, ha ka jaanisinina, ha ka daalinina waqtigiina. Waxaan idin yidhi yuusan waqtigu yuusan idin gabin iyo afkiina. Maya, maya, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Si fiican dhexda u xirtaa idhi, adiga faamilkaagu dhexda xirta. Nabaday, anigu isoo wacwacaya. Maxaa jira? Maxaa la hoganaysaa, Sahra?
Hooyo, arrinaa jirtaa aana kuu sheegin. Aniga maamada hooyadii tacbaan eh, istaala jiiftaa. Ayadaa rab inaa aado, maamadaa laga soo qayliyay, emergency ay ku jirtaaba hadda.
Sahro, hooyo Allah caafiyo, waan u ducaynaya hooyo. Hooyo Allah caafiyo, hooyo waan u ducaynaya, laakiin waxa jira ma garanayo.
Hooyo, wax jira ma lahan.
Waan jeclaan lahaa wax kastoo jira inaa ii sheegto.
He hooyo, se igu aaminay? Aniga waan kuu sheegay, ani hadda stress kale ay haysto, maamada iga xanuunsan, inaan hadda si orada ku aadaa rabaa oo liiga soo qayliyo. Hooyo, si kasta igu aaminaysan waan kuu sameynaa ku dhahay. Maxaa kaloo sameeya iska badan? Haye hooyo, guriga ma iskaga tegaa oo macnaha sifo waxaa privacy kugu noqdo, ma iska guuraa haddaa aaminaysa inaa iska baxa ee niyadda kugu degaysid?
Guriga ma iskaga baxayo howlaha haddaad tiraahdi maaragta.
Heway hooyo, niyadda hadday kugu degaysid.
Waa wax kasta Markaana ii caddaanayaan wax kasta hooyo inaa meel soo dhigatay, wax kastana kuu cadyahay. Calaa iyo kulli xaal, maamada Allah caafiyo. Boorsada guriga taalla oo barkinteeda hoosteeda taalla kala bax lacagta, wax alla waxaa rabtid kala bax, kuna soo danayso, kuna soo adeego. Hooyana ugu tag. Makuu raaca hooyo?
Hadda Lacag waa haystaa hooyo.
Hooyo aan kuu raaco.
Maya hooyo, mar kale ay raacay, hadda waa degdegsanahay. Markaa soo laabtaa ka wala hadlaynaa. Lacag hadda waa haystaa, igu filan.
Haye, waa yahay, ord guriga waxaa rabtid ka soo qaado boorsada.
May hooyo, Guriga maku laabanay, saana ku baxaya, waa isku soo laabanaynaa.
Yaa badanaa, maanaa waalan.
Nasahraay.
Haa hooyo.
Seeta saaka waxbaad noo tirtiraysaa?
Haa, maxaa dhacay?
Naag baad iska dhigtay saaka.
Marka hore waa qaban jiray.
Allahu akbar. Saliidda ma taqaanin iyo qaab loo qiyaaso?
Micnaha hooyo, naga dhaaf waxaas, maalin kasta wax qaylo.
Waad iskaga rogaysaa un caaga jirkaanka saliidda aan soo gadano ugu talagalna bil wax karistarool maalin walba dhakhtarka.
Adile ma dhahdado saliid waa
Dhiigga layga baaro, layga baaro.
Adile saliidda jecelo maalin kasta.
Nayaahe. Dhiigga layga baaro waa karistarool, karistarool. Naamaad naga yaraysa, maxaad wadnaha noo goysa?
Hooyo, maalin kasta inaa qayliso, 24/7 inaa qayliso, hooyo, ma kula qurux badnaa.
Mideeda kale, ayaantan waa maxay laxooxdan qallashay aad moodid 7 cisho inay ka timaada yaa?
Micnaha hooyo, qaylida dhiiggaa ku shaqeeya miya? Maalin kasta inaa qaylisid.
War kulama Qaylo ma waxaad taqaanaa?
Hey, waxaad Naga dhaaf, had baasha haddaa kariyey waa fresh. Kan haddaa kariyey.
Naama wax tuskaad qaylo u taqaanaa, wax un baan ku tusay.
Hey, waa kuu sameey hooyo, wuu fiican yahay, naga dhaaf waxaa taa dhinac nooga dhigtid.
Haye, day mashiinkan, day, day, day.
Micnaha maanta check-in maa jiro?
Maya, uska.
Naagta kale markay jikada kugu jirto ma baartid. Ani maalinkaa wax kuu qabta, maxaa jikada u dawareegtaa horta?
Day, wuu miriray, meeqaan ka bixin?
Marka horaa kusoo gada mirarka, naga dhig.
Shiirka day naa, markii alaabta la dhaqo waa la
Hooyo, waa ku baryaa, naga dhig waxaan, naga dhaaf.
Waa maxay saaka waalida?
He, naga dhaaf dee, waa kuu sheegana maalin kasta qaylin ba ku jirtaa, fiiri.
Haye.
Arrinkii maalin dhaweed aa kuu sheegaya hooy, aa ku dhahayay reerkaas way tashteen, maxkamadii wax bay u jeedaan oo way ishabeeyeen.
Yaa maxkamadda wax looga qaadaya?
War sugdee hooyo, alla fudeed badanaa bisinka iyo saliga.
Na ayaa maxkamadda wax looga qaadaya? Ma annagaana looga qaadaya maxkamadda wax? Wad
Intii lagaa qaadaa lagu xiri, weli waa lagu soo tashtay, wax ogta ma jirtee, fiiri waxaan.
Day, day baash.
Waxaan naga dhig hooyo, xagga dhig asaga dhane, wasaqha ahaada ama ha dhaqnaadee. Sheekada hooyo adi aan kuu sheegay, reerkaas yaa ku celiyey? Aan reerkaa way haystaan, war baa qaaday gabadha saaxiibaha aana warka iisoo sheegtay. Hooyo, maxaa inta yaa ka qaada? Hodan maa u sheegtay ada warkii?
Nayaa, horta gabadha reerka u shaqaysa maxaa isku tihiin?
Hooyo, waxaa isku nintaa iska daysid. Ani maanta adaan wax kuu sheegay. Hodan maxaa warka ugu sheegtay, haddana xagga ugu laabatay u dhahday gabadhaasaa warka sheegtay?
Gurigaygoo dhan baa war noqday, gurigaygoo dhan baa
Hee, wixii wax kuu sheega hooy kaa waalan bay anigii warki wax kuu
Goormaan sheegay? Goormaan sheegay?
Hee Hodan hooy.
Anigu war sheeg baa igu taqaanaa intaana.
Hooy, yaa kaloo sheegay marka? Ani adaan kuu sheegay oon ku dhahay hooy reerkii bay ishabeeyeen, saan saan waaye.
Gabadhaa ma ka warraysaa xaafaddaa kuu joogta ood saaxiibta ka dhigata?
War gabadha saaxiibaan nahay Qof kale taqaana ma lahan ee warkaa Hodanaa geysay. Oo inta ka qaaday.
Hodan baa geysay. Seed ku ogaatay inay Hodan geysay?
Waa ogahaba naagtas habeen imaan ay daba taagantay. Idinkan inaa igala hadashiin ma rabtiin. Naagta haddii iga dawreegi waayo hoo anigoo kuu sheegay mindiyadan meesha surun baa calooshka gelina ama haddaa ilmo la isku haystaaye nafteeda la isku haysanaa.
Naa hoy joog, hadeera laleeyahay maxkamadaha la saaraya.
Nafteeda hadda magteeda
Ilmaha la cuna hadeera laleeyahay. Naa hoy, mindi baan gelinayaa.
Mindidan meesha saaran ma aragta? Saddexdan xaba meesha saaran mid kamid a caloosheeda lay ka maqan tahay.
Naa bal aniga ha igu soo taagin midida.
Hooy, naagtaas anima iga reebi rabo. Maalin kasta waan ii sheegaa, naagtaan iga qabto, naagtaan iga qabto, wax iga qaban rabo ma jirto.
Mideeda kale ay dhegayso, adduunyadu saasay u rogrogmaysaa, aakhirana fadeexaad ku tagaysaa iyo cadaab, adduunyada ceeb baad uga tegaysaa.
Idinka ilmaha disheen baa wata taagan. Hooy, an naagtan jida iska marnaa.
Calaa kulli xaal fiir.
Anoo kuu sheegay.
Gabadhaas maxaa kaala dhexeeya guriga?
Gabadha saaxiibtay waay, ma kaa qarnin.
Saaxiibtaa soo maa?
Saaxiibtay.
Waxaa adduunka dhan rogay waa iyada. Ee dantaada kale ka hadal waa taagnaan lahaynaya.
Ma aha. Adduunka waxa roga waa Hodan. Mida kale aan kuu sheegay, aabayaa soo socdaa. Aniga aabayaa la hadlay, waxaan Aabahay wuxuu imaanaa, ani meel aan ku tirsana ma laha, gurigan kuma tirsanin, meel aan ku tirsana ma laha.
Muxuu soo doonaya aabaha?
Naag la qabo maalin kasta looga shakisan yahay, cid ba u shaqeysaa iyo intay wargeysi iyo micnaha meeshas inaan ciddas meel laigu hubsaa rabaa ani, ama naag la qabo meel gooni u degan aan noqdo.
Oo aabbaha guriganaad u wacday?
Haa, wuu soo socdaa aabe.
Oo seed u wacaysaa? Maad annaga nala tashatay?
Seen kuula tashan? Maalinkan kuula imaadaba qayli iyo caay iyo waxaan loo joogin aan la soo taagan tahoy. Ani maalin aragtid.
Bas waaya, Aabbaha markuu imaado wuxuu qaadaa aan arag.
Waayahay.
Ay.
Anaga noo qaylina hortaa maalin kasta bax dheh. Yaa waay.
Ah.
Aabe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta aabbo, bal waran.
Kuu fiican aab, maxaan soo dhawo.
Haye.
Alxamdulilah. Seet aab, xaaladaada?
Fiican aabbo, alxamdulilah.
Soo dhawo, aab.
Ilaahay waa noo gargaaray. See tihiin?
Aab waa fiican tahay, soo dhawo, soo fadhiiso.
Ah.
Aab soo dhawo, see tahay?
Alxamdulilah aabbo, waa fiican. Wax dhiba mal meesheen.
Xaaladda ka Ah,
Dadku waa la fiican yahay intaan ka warqabo.
Annagana aab waa kuu fiican nahay.
Nimca Ilaahay. See tihiin adinka?
Alxamdulilah, waa lagu ladan yahay.
Haye.
Waa la barwaaqaysan yahay aab macaan.
Haye, gabadh yarayd iyo bal reerkii iyo
Aadaa loo fiican yahay. Gabadha yarta hadda ma joogto, dugsiya jirtaa.
Waa gar.
Aadaa loo barwaaqaysan yahay.
Maasha Allah.
Aaba, arrinaa rabi aa kugu wacaa jirto.
Haye.
Anin aab waa og tahay horta intaa kusoo waco ma kudhihi dhibaatadaasaa jirta. Maya, waxaa kugu necabahay stresska badan iyo qaylida badan ma kula rabay, ma fahante?
Mhm.
Haddana waxaa kugu waca aabo, waxaa waaye wixii dhan ay u adkaaday, meelaa u wadaa garan lahay. Marka waxaas dhe aabahaa la tasho.
Maxaa adkaaday?
Aabo, waxaa adkaaday reerkan ani waa la iga qabaa, mana la iga qabo.
Waa layga qabaa.
Haa, mana la iga qabo.
Waa garta.
Qof oo meel lagu ogyaho dee meeshaan ee si u degantoo Sahare halkan ay degantoo lagu qabaa la dhahayo miihi. Reerkan saaca Shukri hadda ka hor mar iskugu dhacnay. Kadib waa ka heshiinay, waa soo noqday, laakiin qof waxaa ahayd dee marwo guri laga qabo camal aan loo ixtiraameynin, habeen iyo maalin la haysto, maamada ha sheegin ayada, yacni laba maamo facooda camal bay maalin kasta hawaartami, qaylini, caytami. Hal mar mika hataa hooyo wax yar neefsa xataa makaa yeelayso. Caay iyo habaar iyo waxaan loo joogin. Weelal ayada sanado hore lagu soo qabo ee soo wasaqaysay ani igu haysataa, maxay noocan u noqdeen? Weel ayada faceed la eg ma aaba aan dhus ka bedeli karaa oo se usoo haysata mirire?
Waa gar.
Aaba qayli aflagaado kan i qabana markasta wuxuu dhahayaa, ani waa u sheegay abuwa, wuxuu dhahay gabadhan guri ayada ee leedahay jiro, gurigeeda kula wareeg, halkaa la deg. Aab inuu xag ii raacana ma rabo. Maalin kasta wuxuu leeyahay haye, markaa dhaho xag ina u wareegaa rabaa, ani islaantan isla qabtido halkan degan, ilaan guriga naag kala lagu qabaa, ayadana na kala bixi oo ani gurigeygii aa u wareego xagga aa degna. Markaa dhaho wuxuu leeyahay haye, igama hoos qaado maamada, igama hoos qaado, wax hadal iga hoos wado gurigan ma lahan. Maalin kasta aaba waxaa lagu haystaa reero kale baa u shaqeysaa, shaqaalaa tahay saam. Aaba naag la qabo oo maarata nolosheeda war laga haynin, maalin kasta lagu haysto cid baa u shaqeysaa, cid baa kan.
Cidda aad u shaqaysana maxay?
Ayagaa su-aashaas la weydiina aabo, ayagaa mas-uuliyadeyda qaadeen, adika sukow ayagaa maanta liigu ogyahay. Waxay tahana nolosheeda dhan war maba kahayaanba. Maalinka wixii loo soo sheego loo sahraa xaq kusoo arkay ayadoo ordi ay liimaanay maamada ay leeda reer kalaa u shaqeysaa. Marka meeshaas aabo waxaa ka muuqataa khayr mas-uulnimo reerkan inay macnaha ay gacan bidixeenayin, inay nolosheeda war ka hayn. Aab macan, ani hadda waxaa rabaa oo muhiimadda waxay tahay inay reerkan aan ka wareego oo meesha idinka aad degantihiin aan usoo wareego, asagan iyo ani aan xagga ku wada noolaano, agtiina aan ku noolaano, ila meesha naag kalaa lagu qabaa haddee.
Saaro.
Aab.
Waad ii warantay, waayeelna waxaa la yidhi wax tus waxaasaa u sheegay.
Sax.
Waa wax layska fahmi karo noloshu sida ay tahay. Waa wax la garan karo.
Aad iyo aad.
Maandhay, awalna waa fiicnaydoo waa aniga kuu duceeyey. Gabarina markay reer yeelato mas-uuliyad baa saaran.
Sax. Sax.
Sodoh iyo sodog iyo nin qaba iyo deris iyo qaraaba, ma garanaysaa?
Sax.
Bini aadamkuna inuu isku dhaco ama isdhaliilo ama arrin isku maandhaafo way iska dhacdaa.
Sax.
Waxaas waa wax nolosha marna aan ka dhammaanin. Meel baad ii deganayd, reer baad ii yeelatay, alxamdulilah, ilmaad yeelatay, kuwo kalena waaba Ilaahayna waa kaaga bari, waa lagu rajaynayaa. Waxaa la rabaa horta gabar yar oo reer joogta sidii markaad madaxa bannaanayd, micnuhu maahana qof mas-uula baad.
Yaa ogahay.
Haddana waa ii waranta. Bal waxaa la yeelayaa, adiga mar walba waxaan kaa rabaa, adduun wada saxnaan ma laha. Reer walba oo dhisan qof dulqaadkiis buu ku dhisan yahay.
Sax.
Waxaan kaa rabaa wax walba maskaxdaada iyo dulqaadkaaga iyo kartidaada, ma garanaysaa, inaad wax ku wadid.
Sax.
Sodohdaa siday tahay, ninkaagu siduu yahay, awowgood siduu yahay, wiil sida uu yahay, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaa kuu soo haray wixii hadda bini aadan baa tahay aada qaadi kari weydo oo dhib ah. Haddaan noolahay anaa kula jooga. Waxaana kaa rabaa wixii aniga aada ii sheegayso oo cabashaahay wax xibin laho la taaban karo oo oday waayeelo oo fagaaro la imaan karo inay yihiin.
Sax.
Calaa kulli xaal, bal waxaan yeelaynaa, wax waa iska malmalayn karaa oo dumar iyo gabar yaroo mar dhow la dhisay iyo reer waa iska nin reer dhaqi jiray, reer waa yaqaana.
Sax.
Bal waxaa yeelaysaa hadda anigu halkaana kugu ogaa, dad baana kugu ogaa, sodogaa, sodohda, qoyskii oo dhan, ninkaaga. Bal waxaad yeelaysaa, waad ii warantay, aan is aragna reerka wixii jira aan ka daba tago. Waxbaad ii sheegtay, mindhaa waxna waa kusii laaban yihiin. Meesha aad ka gubanayso, aad ka didayso, inaan tago oo haddii lagaa ba'an yahay aan kaa qabto, haddii adiga fudayd kugu jirana aan gabadhaydii baa tahay aan kuwaaniyo meeshay ku jirtaa. Marka waxaa munaasiba inaan wax ogaado oo reerkii la kulmo, ma fahamtay?
Sax aab.
Aniga adigu marka dib baan isugu imaanayna. Waxaanse kugula ballamaya, meelaad joogtidba yaa
Haa.
mas-uuliyad baa ku saaran. Magaceenni baad sidaa, gabar baa tahay, asaagaa inaad ka dhex muuqato baa la rabaa. Gabar walboo reer gashana malaa'iga uma tagteed, bini aadan bay u tagtaa, ma fahamta aab?
Aab, laakiin reerkan ma la wadi karo.
Saasaa laga rabaa. Waxaa la rabaa hooyadaa waad ogeyd intay dad isku wado, soo maaha? Hooyadaa oo kalaa lagaa rabaa, ma fahmaysaa?
Aab Macaan, aab, waa ogahay.
Marka waxaad yeeshaa, waxaad ii sheegi karta waa ii sheegtay. Bal reerkii baan la kulmayaa haddii Alla idmo. Yaa hadda jooga reerka?
Aab, reerka waa laba dhan yahay, dadka dhan waa joogaan. Waxaa kaloo jooga museyga awow.
Awow ma jooga?
Haa, wuu joogaa.
Asaga iigu yar, asaa rage. Asagaaba odayga xaafaddan iska xijinaya. Marka aab, waxbaad ii sheegtay, ma garat? Waxaa la yidhi qof caloosha ka soo jeeda haddaad aragto looma garaabo, inuu meyd ka yimid baa dhici karta. Marka wixii jira waa la arki. Haddii adigu waa khaldan tahayna anaa ku qabanaya, qabashadaada anaa leh. Haddii lagaa gardaran yahay oo dhib uu ku haystana, anaa kala xaalaya reerka. Laakiin adigu inaad toosnaatid oo aan dhaliilo xaggaaga ka imaan baa lagaa rabaa.
Hay aab macaan, diyaar Waay.
Haye. Haye, bal Museyga.
Hay. Museyga kugu yara.
Haye, bal odayga iigu yeer.
Hay aab.
Maxaa tiri? Waad iga qosiisay maanta, ka waran? Maasha Allah. War waxaan ku yidhi arrinta iyada ah in la xaliyo ka maarmi mayso. Safarun buu ku jiraa, waa sii socdaa, waa soo socdaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa. Aniga lafteeda inaan soo baxaa laga yaabaa, imaado meeshii. Waa gartay, waa gartay. Wala sha Allahi billah, shaqo fiican baad qabatay kowdhe. Asaga iyo adigana annagaa is arki doonaa haddii Ilaahay yiraa.
Aabe.
Qofka insha Allahu tacaala. Ha, may taa aniga igu hadle, taa aniga igu hadle, laakiin adigu taada ka bax. May maqashay? Arrinta ayadaa iga soo afjar baan ku baryayaa, please, iga soo afjar. Hadda sidaa ma isku ognaa? Waayahay, waaya, haye. May, anu dhawaanahan ma soo baxayo. Ayaan waa idinka maqanaya, laakiin adigu hawsha xalay haddii Ilaahay yiraa. Haye, saasaan isku ognaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaye hayaa wowe.
Awo, see tahay?
Waa nabad, waa fiican.
Maxaa maanta telefoon dheera ku jirtaa, maxaa?
Ha, waxa asxaabii baan la hadlayay, soo maha? Asxaabahaygii.
Maasha Allah, maasha.
Anigu habeenkii waxaad moodaa inaan seexdo. Mar badana guriga ii xiran, waxaad moodaan inaan jiifo, laakiin ma jiife, dee adduunkaan la hadlaa.
Ummad baa kala celisay.
Ha.
Maasha Allah. Awo.
Maasha Allah.
Arrinaa ku sheegi rabay.
Haye.
Aabbaa joogo.
Ya.
Aniga aabahaygaa joogo, marka fadhigu kugu sugaaya, waxuu yidhi awow igu wac.
Maxaaji Axmed baa yimid?
Ha.
Oo guriga jooga?
Ha, fadhigu jooga.
Waa wareey, maasha Allah, waa inaan u tagaa. War waa wareey, waa tagaya, waa tagaya, maasha Allah. Hayaa hayaa wow, hayaay, waa Xaaji Axmed.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Long time.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Long time. I waran? Salaamta, fariiso, fariiso.
Alxamdulillah, Caafimaad ka war?
Soo dhawo, maasha Allah. I waran, nabada, ii warrame.
Waa la nabad.
Ilaahay mahadis.
Ilaahay waa noo gargaar.
Waa gartay.
Wax dhib ah ma leh.
Waa gartay, alxamdulilah.
Waa la fiican yahay, dadkii kulli waa la fiican yahay. Seetiin adigu?
Waa fiicannahay anagu, Ilaahay mahadis. Meeshii aad nagu ogeyd.
Ahay.
Maalin anun baa baxo oo soo noqda, anaa baxa oo soo noqda, dheerata inaan Uganda jiro oon dhinaca u badanahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee mar walbana dee saaran kaa waraystaa.
Aad iyo aad.
Adag waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, wax dhibana ma ogin. Hadda maanta waa soo dheeraatay, soo
Aad iyo aad. Hadde waa saare qudheeda aad isuma aragno telefoonka iyo mooyaan.
Ha.
Laakiin reerka waan ka warqabaa oo hadba xaaladdu siday tahay wax badan baan kala socdaa, alxamdulilah. Hadde waa tal yaa la ii yeeray oo kulle yeeristuna gabadha xaggeeda inay ka timid.
Waa run, adduunkan hadda telefoon baa kala wado.
Ahay.
Anigu hadda asxaabahaygii iyo waxaygii iyo dadkii aan Uganda kaga imid inaan habeen walba iyo maalin walba waa wada joognaa.
Aad iyo Aad iyo aad, adduunkii waxyaaba badan baa sahlanaa.
Sababtoo ah kanun baanu ka wada xariirayna. Ha. Marka hadda waabad naga dahday gabadhaada, mar hore aan raba inaad yani saanta inaad nagu soo badisay.
Maya, dhib ma leho, waa qalbigaa la iskala socda mar haddii la nabad qabo.
Ahay.
Waa saas, bal ii waran.
Waa nabad, waa fiican.
Haye.
Ilaahay mahadiis.
Haye.
Hadde waana kan hadde
Ahe.